Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idinkaga hayno dal iyo dibadba waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo muddo 3 toddobaad ah gudahood ceebo waaweyn iyo guuldarooyin dulhugatay, taasi oo aysan ka soo kabsan karin Kenya. Rajadii Uhuru Kenyatta ee ahayd inuu mar kale hoggaanka dalkaasi dib ugu soo laabto oo fashilantay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa ugu wacan arrinkaasi. Wararka kale aan idiin soo gudbin doona waxa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iminka si weyn loo saadaalinayo inuu talada dalka dib ugu soo laaba doono. Maxaa u suuragelin kara madaxweynaha arrinkani? Macluumaad ku saabsan iyo xogo qarsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aan ku eegi doono rajada weyn ee uu haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ay aada ugu argagaxsan yihiin. Jubbalandna waxa ay sheegtay kuraasta ku harsan ee xubnaha aqalka sare inay dhowaantan soo dhammaystirayaan. Miyuu ku guulaystay Axmed Madoobe qancinta qabaa'ilada ka soo horjeeday hanaankiisa siyaasadeed ee dhaliisha badan loo jeediyey inta badan? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi lagu dooranayo afarta kursi ee ku harsan Jubbaland. Muqdisho oo ay ku soo qulqulayaan siyaasiyiinta xildoonka ah, haddii ay yihiin kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Tirada ugu badan ee siyaasiyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Muqdisho, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Galmudug oo gacanta ku dhigtay mar kale hub loo waday kooxda maleeshiyada ah ee dhowaantan qabsatay magaalada Guraceel. Waxaanu eegi doonaa saraakiisha ciidanka maamulka Galmudug oo shaaciyey inay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal iyo hub kale oo ay lahayeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaalka Galmudug ayaad ku daawan doontaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Meel kastood caalamka ka joogtaana, kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay halkan, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya. Iminka bulshada dalkaasi waxa ay ku eedeynayaan in guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn uu dalkaasi u keenay, isla markaana bulshada Kenyaanku ay ka digayaan inuusan mar dambe Uhuru talada dalka Kenya kusoo laban. Haddaba guuldarada Kenyaanka ku dhacay iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka qaarkiin. Haddii aad ku cusubteen shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad jeceshahay, daawade, inaad noo soo gudbiso wixii fariina, macluumaadyo ama aad jeceshahay inaan kala shaqeyna barnaamijyada gaarka, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adigoo wacaya WhatsAppka 0613936634, 0613936634, halkaasi oo ay kugu soo dhaweynayaan bahda wararka ee Shacabka TV. Muuqaalka like noo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Guuldaro siyaasadeed iyo sidoo kale ceebo waaweyn ayaa dul hoganaya madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta. Muddo 3 toddobaad ah gudahood, Kenya waxa ay dhexmaquuranaysaa jahwareerkii siyaasadeed ee ugu weyna iyo guuldarooyinkii awid ee dalkaasi ku habsaday. Arrinkan ayaa waxa uu quseeyaa kadib markii dowladda Kenya ay ku taamtay inay qaadan karto bad iyo beri aysan lahayn, taasi oo ay ugu dambeenna ku guuldaraysatay. Waa midda koowaade, Kenya ka hor ICJ 12-ka bishan Oktoobar intaysan ku dhawaaqin go'aankii kama dambaysta ee natiijada dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay, waxa ay dowladda Kenya maalmo ka hor ay shaacisay xilliga in ay ka baxday oo ay calankeeda dusha ku soo qaadatay ka mid ahaanshihii maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ. Waxaa kaloo ay xilligaasi sheegtay inaanay aqoonsaneen natiijo weliba oo ay soo saarto The Hague. Xilliga markii ay sheegtay go'aankaasi dowladda Kenya, waxaa xigay 12-ka bishan Oktoobar oo ICJ natiijadu ay shaacisay. Waxay ICJ waqtigaasi sidoo kale hadalkeeda raacisay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya fulinta iyo dhaqangelinta go'aankaasi uu waajib ka saaran yahay. Haddaba Kenya oo markii hore shaacisay inaysan ICJ aqoonsaneen, sidoo kalena ka baxday ka mid ahaan.
Maxkamadaasi waxa ay dacwado u gudbisatay qaar ka mida dowladaha ay saaxiibka la tahay iyo ururada caalamiga ah oo ay Soomaaliya iyo Kenyaba ka wada tirsan yihiin. Jawaabta yeeshay dowladda Kenya ayaa ah in natiijada maxkamadda ICJ aysan meelna kaga baaqsan karin, sidaa daraaddeed labada dal aanay midna laga aqbalaynin jabinta go'aankaas. Halkaasi guuldaro weyn iyo ceeb weyn ayaa kaga soo hoyatay dowladda Kenya. Iminka shacabka Kenyaanka oo dibadbaxyo ka dhigay gudaha dalkaas, gaar ahaan gobolada qaadka uu ka soo go'o ee dalka Kenya, ayaa ku qayli dhaaminaya inaysan rabin oo aysan doonaynin hogaanka Uhuru Kenyatta, oo ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay masiirka bulshada Kenyaanka, halkabay ku eedeynayaan in isaga uu ugu wacan yahay diidmada Soomaaliya ee qaadka. Siyaasiyiin Kenyaanna ayaa shacabka dalkaasi waxa ay ku raaligelinayaan isla markaana ugu niyad dhisayaan marka uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska ka dhammaado ay dib ula heshin doonaan Soomaaliya, qaadkana dib loogu fasaxi doono Kenya. Sidaasi waxaa ku doodaya qaar ka mid a siyaasiyiinta Kenyaanka ee ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi, halka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ninka lagu magacaabo isaguna uu aad kaga soo horjeedo siyaasadda Uhuru Kenyatta. Kaasi ayaa la leeyahay waxa uu ka dambeeya xiisada cusub ee ka dhex oogan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo bulshada Kenyaanka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada uu qaadka ka soo go'o. Kenya waxay cabsi weyn ka qabtaa sida ay guuldaro kala kulantay dagaalkii ay ku haysay Soomaaliya, in sidoo kale xiriirka kala dhexeeya dalalka kale ee dariskala tahay in uu xumaan karo. Xaaladda jahawareerka ah ee wakhtigani dhex taagan tahay dowladda Kenya ma ahan mid ay soo martay 30kii sano ee lasoo dhaafay, maxaa yeelay Kenya waxay qayb ka ahayd wadamadii ka macaashi jiray dalkeena hooye ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay weyday dhaqaalo ay ku heli jirtay magaca Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Haddii aynu dhinaca kala eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray guulo siyaasadeed oo waaweyn. Ka sukow guusha uu soo hooyey Soomaaliya, waxaa jirta liban uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale ku helay fursado siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo horeyba ugu canbaxay ilaalinta ammaanada ummaddan Soomaaliyeed iyo inuu noqdo shaqsi lagu aamini kara qarankan iyo hantidiisa bad iyo beriba, haddana waxaa xusid mudan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimo masiiri ah uu ka qaatay go'aan cad oo ummadda Soomaaliyeed laabtoodu ay ku degtay. Tusaale ahaan kiiska dacwadda badda, halkay ku eedeysan yihiin siyaasiyiin bixiya baddaasi, madaxweynuhu taasi beddelkeed waxa uu leeyahay ammaan iyo sidoo kale boogaadin, maadaama uu go'aan adag ka qaatay iyadoo cadaadis lagu hayo dowladda in Soomaaliya guul sharciyadeed ay ka gaarto dacwadaasi ICJ sanada ka hor loo gudbiyey. Intii kiiskan uu horyaalay ICJ waxa uu soo maray xaalado kala gedisan, ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyuurad uu saarnaa dowladda Kenya ay u diiday hawadeeda oo laisku dayay xitaa in hawada lagu weeraro diyuuradaas. Arrintan waxay dhacday sanadii 2018-kii. Waxaa kale oo dhacday xitaa in dowladda Kenya ay soo maleegto shirqoollo lagu bartilmaameysanaya madaxweynaha, balse nasiib wanaag uu ka badbaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqooladaasi. Iminka dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarinta keliya ee u dhiganta waa laba arrimood oo kale ah. Waa midda koowaadee in lagu sharfo dib ugu soo laabashada hogaanka dalka, waa midda labaadee in madaxweynaha loo dhiso taalooyin lagu xasuusanayo. Dhinaca kale aynu eegno ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybtooda ku sugan deegaanada Galmudug ee 21aad ayaa si wada jir ah waxa ay u qabteen qiyaastii laba gaari oo nooca dagaalka ah oo ay ku qabteen deegaan u dhow magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud. Gaadiidkaasi waxaa lahaa, sida aan xogta ku helayno, kooxda sufada ah ee dhowaantan qabsatay magaalada Guraceel. Ciidanka ayaa u suura gashay iyadoo aanay wax khasaare ah goobta ka dhicin in gacanta lagu dhigo gaadiidka iyo hubkii saarna. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Galmudug ayaa si wada jir ah warfiyeenka ugu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxda maleeshiyada sufada ah ee dib u qabsatay magaalada Guraceel. Ujeedka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay si walba ay ku qaadato in dib looga saaro magaaladaasi kooxda lagu magacaabo Ahlusunna ee uu hogaaminayo wadaadka lagu magacaabo Shaakir iyo wadaadka kale ee isna la yidhaahdo Macalin Maxamuud. Gabagabadiina, maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay soo dhammaystirayaan kuraasta afarta ah ee markaa ku harsan Jubbaland ee aqalka sare. Ninka ah Barsaab-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidan u sheegay bulshada iyo saxaafadda saacadihii lasoo dhaafay kadib markii uu saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo. Toddobaadkan gudihiisa ayay doorashadu u dhacaysaa laba ka mid a kuraasta, halka kuwa kale harsanna la dooranayo. Jubbaland oo iyadu ahayd maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ayaa waxay u muuqdaan inay noqdeen qoladii ugu dambeysay ee doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararke. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, nabadgelyo.